Waa naagtii mishaarka idin siin jirtay. Waa naagtii xitaa idin tiri, wallaahi bilaahi tallaahi, warshadii lacagta nin 18 qof ma jirtana celiyey. Oo aan waxna qorin, waxna qorin. Inta ii keenay Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, bii dadka shaqa isii. Dadka shaqa markaa siiyaa baan halka fariista xafiisyaan keenay. Mase dadku waxna ma qoraan, waxna ma qoran, waa eriyey. Ka war. Idhaafa baan ku idhi, waayo qof aan waxna qorin, waxna akhriyin, waardiyaa ka dhigtay berigida hore. Waardiye, waa waardiyey. Waxaan ii waardiyey baa meesha baa ku idhi. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, maxaan ku rahday, dad 18 qof maalin keenay. Ilaa hadday waxna qoreen. Xaggee ka timi? Ilaan waxaanu ka nimi birta dheer baadiyaha geeli. Saasay xitaa dhabarka xitaa hoos bay u dhigaan. Waa dad weligood waxay joogi jireen meel hawda oo tuurale baa laga keenay. Dad tuurale. Ha. Dad tuurale oo xitaa dhuh, dhuh, dhuh u soconaya. War waxaan ma qoraa, wax ma iridaan idinka saaray waraara. Ha. Iridda ma idinka saaray waraara, ma idinkama saaray. Way joogaan kuwaan iridda ka saaray. Maraykan bay joogaan. Xitaa. Haddeeray soo dhoofeen, hadda xero qaxood ka soo baxeen. Haye, yaa weeye qofka, how, bal car, bal car naag ma jeertaani maag ha igu timaado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ka iska celin karin. Diinta waataan ka baxa. Sababtoo ah ceebteedaan hayaa. Sababtoo ah ceebtoodaan hayaa. Waxaa la yidhi qofkii calafkaaga ku siin jiray baa ceebtaada haya. Qofkii calafkaaga ku siin jiray baa ceebkaaga haya. Lacagtiina waxa weeye markaa Cabdullaahi Yuusuf saa ugu oo aan siiyey, uu i baryey. Halkaa halkay qabsaday. Cid ma haysto. Tolkay baadiya ay joogaan. Waa dad tuugsanaya. Ya, waxba ma haystaan. Ya, hay, gaslaba ila baxsana, Dubai bay igu yimi. Lacagtii fartaan ka saaray. Haye. 850 ma jirteen ay shaqayn jiray. Nin Cali Saleebaana dadka lagama xaqiro. Nin Cali Saleebaana kaliya baa waxa way manager aan ka dhigay. Ninka Cali Saleebaana aqoontiisaan kaga dhigay adeer. Hooyadiina xitaa ogasla bay ahayd ninka Cali Saleebaana. Ya, hooyadiisaa wax soo bartay. Ninka Cali Saleebaana managerka ka ahaa today uu nool yahay adeer. Haye, waa 2001dii. Yaa waaya marka aniga qofka majeertaanka aan la sheekaysanaya. Qof kale MG ka weyn, ka weyn qardhood caanay gadaayeen dadkaani. Caanay gadaayeen, markaasay maanta waxay leeyihiin argagixisaana idinku shaabadaynayna. Wir! Waryaa. Ha. Wir naagta qooqaaga ee dadka sanka ka durta waa aniga le. Warsangelina qoyan, qoyan wada dhashaateen waryaara. Naagihiinu xitaa af Soomaaliga agnaag may kala yihiin. Waa agnaag naagaha Warsangeli. Ma hadlaan xitaa. Anaa idinla naayaa af Soomaaliga soo barta, luuqa ii soo gala, naayaa barta meega. Nacalaa sinjeetiina ku yaalo siyaasadda barta. Naagta kaliya ee siyaasadda idinku difaacdaa waa aniga. Naagta kaliya ee Warsangeli afka Warsangeli ku hadashaa waa aniga. Inta kale waxa waaye waxaa lasoo saarsanaya Majeerteen iyo Isaaq. Ha, aniga Isaaq baana. Aniga Puntland baana. Hallo! Wallaahi, bilaahi, tallaahi waan soo hantaqsaday hadda. Waxaan rabana waa dilayaa. Waxaan rabana waa ka dhaansanaya. Ha. Waxaan ana kala jeclay dhalfada Ogaslaba iyo dhalfada Warsangeli ha kala jeclaysan. Dhalfada Ogaslaba iyo dhalfada Warsangeli ha kala jeclaysan. Midba mar bay kugu dhacaysaa adeer. Anaa kule. Midiba mar bay kugu dhacaysaa wallaah. Ha. Midiba mar bay kugu dhacaysaa kufurnaa bilaah. Ha, laakiin naagta afhayeenka guud, afhayeenka guud ee Maakhir waa aniga, Maakhir Duula naagta la dhaha. Ha. Waa aniga. Ha. Waa aniga, laakiin majeerteenkii shalay aan shaqaalaysiinayay oo caanaha garoorkaa waday ba halka waxay leeyihiin gantaal baanu ku dilay, Warsangeligii argagixisaanu ku shaabadaynay. Argagixisaanu Warsangeli ku shaabadaynay. Argagixisaanu Warsangeli ku shaabadaynay. Haddeer nabadoonaa la laynaya. GPS baanu ku xirayn. Yaa, hallo. Adeer, meeshaan naag hadasha anigaa jooga. Warsangeli oo dhan anaa ka mas-uula. Khasab bayna iigu daba faylayaan. Khasab waryaa idinkuna saa igu soo daba fayla. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi seeftaan idin marinayaa. Haddaa bujubabaja aan idinka maqlo. Ha. Bujubaja haddaan idinka maqlo, ha. Idinkoo xitaa Puntland iyo Somaliland u kala niikinaya haddaan idin arko. Wallaahi seeftaydu way idinla tegaysaa. Ha.
Haa, ma hadli karaa walaal? Waa ku salaamay.
Ha, Arwaalay, soo dhawo walaal.
Haa walaalay.
Oh, waa bismillaahi. Nahaaya dhidid baaba iga yimi.
Dhiigga ayaa lagu karinin, istaji. Waxa weeye dadkani waxa weeye waa saliid baa laysoo marinayaa oo markaasaa lagu soo gelayaa. Marka marnaba yaan hiidka lagu gaarsiinin, maaragtay, danahaaga yaan lagaa leexinin. Hawl baad meeshan usoo gashay, hawshaada ayaa lagaa leexinin. Waxaan ku soconayaa haddii la yidhaahdo maxay dhahto arrinkaas. Horta anigu maalin hore maskaxdayda ay kusoo dhacday sababta maaragtay caaqilkii Allah u naxariistay inta Dhulkoodii loogu dili waayo, dhulka maaragtay Maakhir loogu dilay. Horta waa inta maanta hadda yeedhaysa, intaasunbaa la rabay in lagu shaambadeeyo dhulkii disputed area in dib loogu celiyo oo maaragtay aan laga saarin, because dhulkan waxa weeye dad badan baa dan kale oo maaragtay oo aynu garanayno dee Imaaraad iyo howlo kale iyo dowladuhu waa badan yihiin. Macdantaasaa loo wada socdaa, in marnaba disputed area laga saara lama rabo. Soomaalidu waxay tiraa marka wax laguu sheegaad wax garataa. Waxaa hadda igu soo dhacday markii imtixaankii baran la keenayay Somaliland iyo wixii waxaasoo dhan, waxaa loo socday un shaambada un mar in maaragtay in lagu shaambadayo disputed area aan marnaba laga saarin, ee la quuto, ee meeshaas la fagto oo buuraha la galo oo sidaas maaragtay deegaamadaas maaragtay macdanta ka buuxda in la daldasho ba halkaa loo dan leeyahay. Hardool ninka caqliga lehna waa la dilayaa, kooda sarkaalka iyo kooda maxay caqilka iyo kooda maxay sheekadii Laascanood ka socon jirtay baa meesha ka bilaabmatay saan u jeedo. Dhulkaana waxaa laga dhigayaa lama galaan baa laga dhigi doonaa. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ah ee maxay dahayto Sanaag ka soo jeeda, ninkii Jamaal la dhihi jiray aaway? Waa inuu dhulkan u kaco, waa inuu maxay dahayto dhexda u xirtaan. Waxa laale wixii aqoon-yahan ee ka soo jeeda Sanaag iyo Soolba waa inay dhexda u xirtaan oo la yiraahdo wax jira ma jiraan, dhulkan disputed area maaha, la maxay dahayto macdantiisana lama qaadanayo. Wax kaleeto laydinkuma dul wareegayo. Shicibkana diyaaradahan waxay ugu dul wareegayaan in shicibka wadnaha maaragtay lagala soo baxo, la bajiyo oo la baqdin geliyo, la yiraahdo maaragtay agagaarkan annaga ka talina, qof bilaadan oo ka hadli karaa oo ka doobin karaa ma jiro oon annaka ahayn. Wax kale maaha waxaas. Waxa waa la awooday maxay tahay caaqilka haddii la rabo in la dilo in maaragtay xabad yar qof aan staff wadan, inta ciidan wadanin, there's no reason in hawada laga soo toogto. Waad garanaysaa waxa weeye waxa hal xabaa lagu dhufan karayay oo maaragtay $5 joogta, laakiinse waxaa loogu dhufan waayey oo gantaalada loogu soo waxaynayaa in deegaanadaasoo dhanba cabsi la geliyo oo qalqal la geliyo, la yiraahdo yacni waaba waa ay dareemaan in la haystaba oo dad deegaano la haysta ay dareemaan oo dadka shicibka ay soo bixi waayaan oo caaqilada kaleetee dantooda u oofin waayena ay buuraha galaanoo meeshan waxa weeye waxaa laga wadaa argagixisaa laga wadaa. Argagixiso macnaheedu waxa weeye waa dad waa inaad qalbada dadka qalbadooda inaad ruuxdo oo cabsi geliso.
Muudgala, gabar baa hadlaysa, muudgala.
Argagixisada macnaheedu waxaa weeye dadka inaad qalbigooda ruucb ku rido. Markaad dadka qalbigooda ruucba ku rido, dee dadka yes man bay khasab ku noqonayaan. Ulajeedada horta laga leeyahay sawaariikhdan iyo waxaan la soo tuurayo ee hawada laga soo tuurayo waa intaas weeye. Reer Maakhirow, marnaba ha u biqinina. Waxaa laydin rabaa in laydin cabsi geliyo, in maxay dahayto deegaanadiina lagu shaambadayo disputed area si aan marnaba looga saarinin, because waa la ogyahay maanta Africa meelaha disputed area la geliyo o dhan waa meelaha macdantooda aada u badan tahay, dahabkooda iyo buurahaas iyo nimcadaas iyo waxaa ku jira baa la rabaa adoo ka gaajaysan in inta la qoto haddana maxay dahayto deegaanka environmentigiisa dhibaatooyinka ka soo gaaraysa uraniumkan iyo waxa laga qodayo aanan haddana maaragtay insurance iyo hawlo iyo waxba aan la gelina, suuq madow lagu qaato, dhibaatadiina effectigii adiga ay hadhow ku soo gaadho, hawadaada ay saamayso oo biyahaaga ay saamayso oo dadkii deegaankuna ay sidaa ku dhammaadaan oo dad in kansar qabta iyo in maaragtay naftaba ay ka haado ay noqoto baa la rabaa. Soomaaliya cadowgeedu wuu badan yahay. Cadow waxa weeye waa horta heestii waxaan soo xusuustaa wallaahi caaqilkaas marka la xuso xeeba hobay Africa hurudooy halyeeyadaadii hurudooy haad baa cunaaya hurudo. Heestaasaan soo xusuustaa. Maanta caaqiladeennii ayaa deegaanadeennii lagu bambaynayaa. Waa arrin uguba oo inoo bilaabmatay.
Adeer, habal wax dilka waxaba iga daran maanta waxaa la leeyahay waaba Al-Shabaab reerkii dhammaa reero dhan sandalad ciidan leh.
Dee waa intaaba waxaad caaqilka deegaanadiisa loogu dilayay waaba intaaba oo lagu shaambadaynayay. Wax isagii baaba lagu shaambadeeyeyba. Mar haddii caaqilkii meeshaba lagu shaambadeeyey ee ummadda dhan xukumay, deegaankiina khasab waa ku shaambadaysan tahay. Isagii baa lagu shaambadeeyey oo xitaa Al-Shabaab iska bari yeesho tiri annagu shaqa kuma lihin, mana naqaano ninkaa, mana dadkana kama naqaano, waxaad sheegaysaana garan mayno. Marka waxa hogaamiyihii dhammaayo ummadda loogu shaambadeeyey ee maxay tahay reerka dhan matelay waxa loogu shaambadeeyey. Dee marka hore waad arkaysa walaal, waxa loo socdaa waa buuraha un iyo dahabkaas, wax kaloo looma socdo. Marka waa inaa maxay dahayto caalamka aynu albaabada gargaraacno, meel kasta aynu tagno oo nidhaahno dhulkani disputed areana ma aha, waxaad ku shaambadaynaysana ma aha, waa dhul amniya, qof lagu dilaa ma jirto.
Dadku waxa weeye bilaa dowlad bay intaas xitaa noolaayeenoo qof qof dilaya iyo qof qof dhacaya iyo qof madax duuba ma jirin. Maxay dahtoy qoladii afduubkana waa kuwaas, waa iska beri yeeleen. Marka dadkan macdanta doonaya ee Imaaraadka u shaqeeya, nin ay sidiisii sida dhaqankii eygoo kaleba yeeshaan dadkan sistamyada u shaqeeya. Dani oo kaleeto waa ey, wax allaale waxa iraada uu leeyahay ma jirto. Nin maxay dahtoy rabitaankiisa meel marin kara maaha. Ninkan Ciro ah sidoo kaleeto waa sidoo kaleeto, waa laba ey oo u shaqeeya Imaaraadka. Imaaraadkuna waa ey kale oo u shaqeeya wadamada westernka u shaqeeya weeye. Marka waxa weeye master kaleeto siile, master yar siile, ey kaleeto social media kusoo yaacsaday oo usoo wada qaylinayaan, u wada ordayaan. Eydaas ba in lala hadla maaha. Ey maxay dahto u shaqeeya maxay dahto cadowga Soomaaliyeed oo raalli ka ah in deegaanadiisa la gurto, macdantiisa la gurto, caaqiladiisa la dilo, la adoonsado. Maxay dahto kuwoodiibaa Xamar waad aragtay oo Xamar u wada cararay oo ku noolaan kari waaya arligii markay arkeen dadkii waxa lagu sameynayo aynan hadli kararin oo yiri.
Hadda Araweelo walaal, hadalkaaga macaan kama hortegine. Dubay qaybtooda maqaabaraadka ayaa waxay leeyihiin alwarsangalaya, waxay dhaheen waxay leeyihiin qomiyatu sandalawa. Waxay deganayeen ilaa Laas Qoray ilaa iyo Hergaab agteeda bay dheheen. Waxay noqdeen Al-Shabaab bay leeyihiin. Imaaraadkii baa leh ka war nahay. Maaragtay sabatalisay, maaragtay ma gashay qaybta Imaaraadka oo bahalka ah?
Waa gala, waxay dhahay qoomihii tulwarsan ilaa Laas Qoray Ceelaaye waa kusoo qoreen.
Laas Qoray Ceelaayo ilaa bay dheheen Faran.
Gabadha baan hadalkeeda ka dhex gala, dhamaysato.
Maya, dhib male walaalo.
Ku soco.
Waxa weeye horta fiiri, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaku dowlad baynu leenahay, dowladdaas ayaynu kala xisaabtamanaa. Dowladdu waa inay maaragtay ay arrinkaa wax ka qabataa oo ka daba tagtaa. Dowladda federaalku maha dhagax meel iska yaala.
Gabadha maan ka dhex galay hadalkeeda?
Maya walaalo, waan ku dhib male, waan kuu soo gabagabeynayaa. Dowladda federaalku walaalo iyadana.
Mali maqlaa?
Haa, in adeer waa ku siinayaa samatalisay. Haddaya niman baa joogay meesha oo xoogaa waa kaa idinka dhacay. Haddaan idin soo qabanay gabdhaha Warsagile oo dhan soo qabsada meesha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan soo qabsada halka maanta qolkan oo gabdhaha nimanka.
Gabadha ma dhamaysata hadalkeeda, Arweelaan ka bixi.
Haa walaalo, waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalkaan uga fadhinaa maaragtay arrinkaas ay maanta ay ku dhawaaqday Aljazeera. Arrin yar maaha, yaan la yaraysanin. Xasan Sheekh isagaa wadankan madaxweyne u ah, ilaa loo yacday isagaa madaxweyne u ah. Waa inuu yidhaahdo maxay dahto deegaanadan waxaa lagu shaambadaynaya ma aha disputed areana maaha, maamulkan isagaa aqoonsaday. Waa inuu maaragtay deegaanadiisa dee Aljazeera wadankan madax ka maaha, waa inay maaragtay idaacadahooda ay ka hadlaan oo ka dhawaaqaan oo idinkaga baxay ku socdo.
Haa, samatalisay isdultaag waxa waaye baji bankooda ijmaac ku soco in adeer halkaas waxa Inay dhaheen saxiixee ah, waxay tahay ra'iisul wasaare bay dhaheen, waxay dhaheen presidentiga bay dhaheen, Boosaaso baa ku qoran xitaa baa noo saxiixay.
Waan islaamay dhammaantiin.
Ku soco inaad.
Maya, dee waxaaba galay mid Ingiriiskan galay